Adugu ama gaala u wac ama gorgor u wac ama shaydaan u ciyo, annagu waxaan u ciyanaynaa, ku cabaadaynaa Allaha weyn ee awoodda iskale ee Rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo ahlullaahi ay ku cabaadi jireen ayna ku guulaysan jireen. Ilaahay ayaa mahad iska leh. Ciribtuna waxay u sugnaatay dadka mutaqiinta, dagaalanna ma uusan ahanin ilaa kuwa daalimiinta ma ahane. Waa sida culummada iyo mucallimiinta iyo mashaa'ikhdu u sheegeen, waxaan isugu soo baxnay waxaa waaye diinka Ilaahay inaan u gurmanno oo mashaa'iqdeenna u gurmanno. Diinku wuxuu ku jiraa oo weeleeyey oo xambaarsan waa culummada. Dadkina waxay u baxateen samanka hadda aan joognay dad juhalo ah ee dadka macnaha aan salaada tukanayo dadka mashaa'ikhda ay la qiimo badan yihiin dadka aan salaada tukan, bal iska badaaya gaalada ay kala qiimo badan yihiin oo culummadu ay kala qiimo xun yihiin. Markii annagan laysku dayey in maaragtay aan annagu hadda waxaa waaye nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiis macnihiisu ahay mu'min laba jeer god lagama qaniino. Annaga waxaan idiin sheegaynaa inaan laba jeer god nagala qadiidi doonin. Mar waa nagala goostay, mu'minkuna mar waa sirmaa, laakiin laba mar ma sirmo. Markaan ogaanay in macnaha shaar dowladeed nalaa soo qaatay iyo qalbi shabaab, aan waxaan go'aan ku qaadannay, Ilaahay uunana makaniyey, inaan markaan maaragtay wixii aan haysan aan isku duwanno. Waxaana waaye Ilaahay ninka uu maciisa ahaada ayaa maaragtay mar kastaba guulaysan doona. Adigu ama gaala u wac ama gorgor u wac ama shaydaan u ciyo, annagu waxaan u ciyanaynaa, aan ku cabaadaynaa Allaha weyn ee awoodda iskale ee Rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo ahlullaahi ay ku cabaadi jireen ayna ku guulaysan jireen. Asaga ayaana kaafiganaga ah. Waxaan rabaa marka wakhtigii oo dhammaaday aawadiis, annagu waxaan nahay mucallimiintii iyo mashaa'iqdii Guriceel qayb ka mid a oo ay soo dirsadeen. Guriceel iska daaya, afka Beledweyne iyo inta ka dhexayda waxaa waaye iyo Ceel Dheer inta ka dhexayda ayaan mashaa'iqdii joogtay ayaan maaragtay waxaan ka nahay aan wakiil ka nahay. Ma nihin ayagii oo dhan ee wakiilan ka nahay. Horta marka koowaad waxaan sheegaynaa dugsidu way xiran yihiin ilaa dagaalada hadda socda laga soo afjaro insha Allahu tacaala. Nin dugsi dhigi karaa ma jiro. Waxaa weliba noo dhiman gabdhihii macallimiinta ayaguna ayagoo hubaysan ay meel diyaar ku yihiin, ayagana waad arki doontiin insha Allahu tacaala, oo dugsiyaalkii mudarisiinta dhigi jiray ayagoo ayaguna hubkooda wata. Intaas markii laga soo gudbo, waxaan baaq u diraynaa saddex qolo. Qolada koowaad waxaa waaye wiilasha habruhu dhaleen ee lasoo qaadahayo ee lacagta lagu qaadanhayo ee dad muslimiin ah, mu'miniin ah, Ilaahay raadi ka yahay lagu weerarhayo ee iska dhiman haya ee ariga ayagoo ka qaymo xun la iska dildilin hayo. Dadkaas waxaan baaq u diraynaa waa Soomaali, waa walaalahana oo lasoo qalday. Yaan laysku kaana qaldin. Annagu wahaabiye maahin, cadow maahin, ahlullaahi baan nahay. Dadkii diinta Ilaahay maaragtay iyo atarkeeda uu ka muuqday ayaa nahay. Waxaan leenahay ninkii lasoo qaldayow hadda ka laabo. Hooyada maaragtay kuu baahan, aabbaha kuu baahan, islaanteeda ilmahaada kuu baahan. Ha ku dhimanin xaqdarro. Annagu waxaan ku dhimanaa naqaanaa, mashaa'iqdeenniyaan darfaha haysannaa. Waxaan rajaynaynaa sida maanta aan garbaha isu haysano, annagoo isu haysano mashaa'iqdeena la socona, Nabi Maxamedna ay iyagu tafaha ku dhegan yihiin, annaguna aan tafaha ku dhegan inaan la soo bixi doonno. Waxaad ku dhimata ninkaan aqoonow ha nugu dhimanina. Allow yaa ku yidhaha Ilaahay ka cabso, hadda naga leexo. Kuwaas intaasaan leenahay. Dadka u dhashay gobolkan ee xildhibaanada iyo xilka doonaya, aakhira ma rabiyo ninka hadda anugu haddaan arkay magaciisa ku dhawaaqa ka cabsamaya, waa ninka Mahad Salaad yarahay waxa lamid ah. Aakhira ma rabtida, adduunyaad rabtaa ma hadow. Waxaan leeyahay adduunyadaada u turo oo dadka shacabka ah ee aad rabto in la dilo, dadkii ku dooro lahay oo maanta xil kuu soo dooro lahay waa dadka aad leedahay hala tirtiro. Habar aad wiilkeedii disho, ninkeedii dishay oo aad walaalkeed dishana, wallahi se ku dooranin, ayadaana soo haray saas hadda adigu aad qabtid, laakiin siduu saas maaha. Ilaahay ka cabsaan leeyahay, dadka dad kalena ayaysa ka daba dhuminaan leenahay. Intaas markaan ka soo gudbo, waxaan kaloon baaq u dirahayaa sidai culummada ugu diran Ahlusunna Waljamaaca meel kastoy joogaan. Waxaan leenahay dayasho wanaagsan ha noogu kiin sugnaato. Annaguna Ilaahayaan u baahannahay, gaalna uma baahnin, dowladaan ku tashanana ma lihin. Ilaahay iyo rasuulkiisaan leenahay, mashaa'ikhdeennaan ku tawasulaynaa, arigannagaan soo gadanaynaa. 50 riyooda ii joogta, wallahi ayaan ku dhaarta. Haddana waxaan rabaa hadduu Ilahay yidhaa qoray iyo bastoolad intaba inaan ka gato. Ilmahayga iyo naagtaydina waa la soo dardaarmay, naagahayga waa la soo dardaarmay inaanan waxaan kala soo dardaarmay haddaan dhinta adinkuna saan ku dhinta ku dhinta kurtanana sidaasaa nahay. Wabillahi tawfiiq, saasaa noo ballama insha Allahu tacaala.
Galmudug waxay ku weerartay meesha la yidhaahdo Bohol, halkaasay ku weerareen. Markii arrintaas aan aragnay, raggii mucallimiintahayo intaas sano dugsiga maaragtay la dagaalamaysay, dowladda la wareegtay, dugsidii maaragtay u laabtay iyo mashaa'ikhtii wixii maaragtay markaa intii ishaleeshay ayaa maaragtay waxay go'aansadeen inay mashaa'ikhda dhinac istaagaan. Annagu waxa weeye qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajashiisu hal waqti dhacda, fa idaa jaa ajaluhum laa yastaakhiru saacata walaa yastaqdimu, Ilaah yidhi. Qofka ajashiisu markay timaado, yacni saacaddii Ilaahay ugu talagalay ma dhaafayo. Haddii lamaga hala dilo, maba la dili karaba. Waxaan go'aansannay mashaayikhda inaan dhinac istaagno. Inta hadda meesha ku sufana ma nihin, waa tiro badi. Haddii Ilaahay yidhahdo wax alla iyo inta eriyada waddanka Guriceel iyo meelaha nawaaxigiisa hoos joogto o dhan, wax alla wixii dugsiya in la xiraan amar ku bixinayna insha Allahu tacaala. Inaan macallimiinta mashaayikhdan dhinac istaagnaa go'aansannay.
Hadde taasaan dadka caalamka iyo maaragtay islaamka uga dhagan yeelaynaa.
Adugu ama gaala u wac ama gorgor u wac ama shaydaan u ciyo, annagu waxaan u ciyanaynaa, aan ku cabaadaynaa Allaha weyn ee awoodda iskale ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo ahlullaahi ay ku cabaadi jireen ayna ku guulaysan jireen. Ilaahay ayaa mahad iska leh. Ciribtuna waxay u sugnaatay dadka mutaqiinta, dagaalana ma uusan ahanin ilaa kuwa daalimiinta ma ahane. Waa sida culummada iyo mucallimiinta iyo mashaa'ikhdu u sheegeen, waxaan isugu soo baxnay waxaa waaye diinka Ilaahay inaan u gurmanno oo mashaa'iqdeenna u gurmanno. Diinku wuxuu ku jiraa oo weeleeyey oo xambaarsan waa culummada. Dadkina waxay u baxateen samanka hadda aan joognay dad juhalo ah ee dadka macnaha aan salaada tukanayo dadka mashaa'ikhda ay la qiimo badan yihiin dadka aan salaada tukan, bal iska badaaya gaalada ay kala qiimo badan yihiin oo culummadu ay kala qiimo xun yihiin. Markii annaga laysku dayey in maaragtay aan annagu hadda waxaa waaye nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiis macnihiisu ahay mu'min laba jeer god lagama qaniino. Annaga waxaan idiin sheegaynaa inaan laba jeer god nagala qadiidi doonin. Mar waa nagala goostay, mu'minkuna mar waa sirmaa, laakiin laba mar ma sirmo. Markaan ogaanay in macnaha shaar dowladeed nalaa soo qaatay iyo qalbi shabaab, aan waxaan go'aan ku qaadannay, Ilaahay uunana makaniyey, inaan markaan maaragtay wixii aan haysan aan isku duwanno. Waxaana waaye Ilaahay ninka uu maciisa ahaada ayaa maaragtay mar kastaba guulaysan doona. Adugu ama gaala u wac ama gorgor u wac ama shaydaan u ciyo, annagu waxaan u ciyanaynaa, aan ku cabaadaynaa Allaha weyn ee awoodda iskale ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo ahlullaahi ay ku cabaadi jireen ayna ku guulaysan jireen. Asaga ayaana kaafiganaga ah. Waxaan rabaa marka wakhtigii oo dhammaaday aawadiis, annagu waxaan nahay mucallimiintii iyo mashaa'iqdii Guriceel qayb ka mid a oo ay soo dirsadeen. Guriceel iska daaya, afka Beledweyne iyo inta ka dhexayda waxaa waaye iyo Ceel Dheer inta ka dhexayda ayaan mashaa'iqdii joogtay ayaan maaragtay waxaan ka nahay aan wakiil ka nahay. Ma nihin ayagii oo dhan ee wakiilan ka nahay. Horta marka koowaad waxaan sheegaynaa dugsidu way xiran yihiin ilaa dagaalada hadda socda laga soo afjaro insha Allahu tacaala. Nin dugsi dhigi karaa ma jiro. Waxaa weliba noo dhiman gabdhihii macallimiinta ayaguna ayagoo hubaysan ay meel diyaar ku yihiin, ayagana waad arki doontiin insha Allahu tacaala, oo dugsiyaalkii madrasiinta dhigi jiray ayagoo ayaguna hubkooda wata. Intaas markii laga soo gudbo, waxaan baaq u diraynaa saddex qolo. Qolada koowaad waxaa waaye wiilasha habruhu dhaleen ee lasoo qaadahayo ee lacagta lagu qaadanhayo ee dad muslimiin ah, mu'miniin ah, Ilaahay raadi ka yahay lagu weerarhayo ee iska dhiman haya ee ariga ayagoo ka qaymo xun la iska dildilin hayo. Dadkaas waxaan baaq u diraynaa, waa Soomaali, waa walaalahana oo lasoo qalday, yaan laysku kaana qaldin. Annagu wahaabiye maahin, cadow maahin, ahlullaahi baan nahay. Dadkii diinta Ilaahay maaragtay iyo atarkeeda uu ka muuqday ayaa nahay. Waxaan leenahay ninkii lasoo qaldayow hadda ka laabo. Hooyada maaragtay kuu baahan, aabbaha kuu baahan, islaanteeda ilmahaada kuu baahan, ha ku dhimanin xaqdarro. Annagu waxaan ku dhimanaa naqaanaa, mashaa'iqdeenniyaan darfaha haysannaa. Waxaan rajaynaynaa sida maanta aan garbaha isu haysano, annagoo isu haysano mashaa'iqdeena la socono, Nabi Muxamedna ay iyagu tafaha ku dhegan yihiin, annaguna aan tafaha ku dhegan inaan la soo bixi doonno. Waxaad ku dhimata ninkaan aqoonow ha nugu dhimanina. Allow yaa ku yidhaa Ilaahay ka cabso, hadda naga leexo. Kuwaas intaasaan leenahay. Dadka u dhashay gobolkan ee xildhibaanada iyo xilka doonaya aakhira ma rabiyo ninka hadda anugu haddaan arkay magaciisa ku dhawaaqa ka cabsamaya waa ninka Mahad Salaad yaray waxa lamid ah. Aakhira ma rabtida, adduunyaad rabtaa ma hadow. Waxaan leeyahay adduunyadaada u turo oo dadka shacabka ah ee aad rabto in la dilo, dadkii ku dooro lahay oo maanta xil kuu soo dooro lahay waa dadka aad leedahay hala tirtiro. Habar aad wiilkeedii disho, ninkeedii dishay oo aad walaalkeed dishana wallahi se ku dooranin, ayadaana soo haraysa hadda adigu aad qabtid, laakiin siduu saas maaha. Ilaahay ka cabsaan leeyahay, dadka dad kalena ayaysa ka daba dhuminaan leenahay. Intaas markaan ka soo gudbo, waxaan kaloo baaq u dirahayaa sidai culummada ugu diran Ahlusunna Waljamaaca meel kastoy joogaan. Waxaan leenahay dayasho wanaagsan ha noogu kiin sugnaato. Annaguna Ilaahayaan u baahannahay, gaalna uma baahnin, dowladaan ku tashanana ma lihin. Ilaahay rasuulkiisaan leenahay, mashaa'ikhdeennaan ku tawasulaynaa, arigannagaan soo gadanaynaa. 50 riyooda ii joogta, wallahi ayaan ku dhaarta. Haddana waxaan rabaa hadduu Ilahay yidhaa qoray iyo bastoolad intaba inaan ka gato. Ilmahayga iyo naagtaydina waa la soo dardaarmay, naagahayga waa la soo dardaarmay inaanan waxaan kala soo dardaarmay haddaan dhinta adinkuna saan ku dhinta ku dhinta kurtanana sidaasaa nahay. Wabillahi tawfiiq, saasaa noo ballama insha Allahu tacaala.
Galmudug waxay ku weerartay meesha la yidhaahdo Bohol, halkaasay ku weerareen. Markii arrintaas aan aragnay, raggii mucallimiintahayo intaas sano dugsiga maaragtay la dagaalamaysay dowladda la wareegtay dugsidii maaragtay u laabtay iyo mashaa'ikhtii wixii maaragtay markaa intii ishaleeshay ayaa maaragtay waxay go'aansadeen inay mashaa'ikhda dhinac istaagaan. Annagu waxa weeye qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajashiisu hal waqti dhacda, fa idaa jaa ajaluhum laa yastaakhiru saacata walaa yastaqdimu. Ilaah yidhi qofka ajashiisu markay timaado, yacni saacaddii Ilaahay ugu talagalay ma dhaafayo. Haddii lamaga hala dilo maba la dili karaba. Waxaan go'aansannay mashaa'ikhda inaan dhinac istaagno. Inta hadda meesha ku sufana ma nihin, waa tiro badi. Haddii Ilaahay yidhahdo wax alla iyo inta eriyada waddanka Guriceel iyo meelaha nawaaxigiisa hoos joogto o dhan, wax allaa wixii dugsiya in la xiraan amar ku bixinayna insha Allahu tacaala.
Inaan macallimiinta mashaayikhdan dhinac istaagnaa go'aansannay. Hadde taasaan dadka caalamka iyo maaragtay islaamka uga dhagan yeelaynaa.
Galmudugaan difaacaynaa, furumahaan ka difaacaynaa, deegaamadan ka difaacaynaa, midka walaalkanoo harsaayo xaasidka ahaan ka difaacaynaa. Marka asagu xaasidnimo gadaal la fadhiya, mindhaase wuu isgaran doonaa haddii aan xabadda ku dhifanno. Waxaa weeye hadafka aan leenna waa khawaariijta inaan la diriro. Cid kaloo annagu aan lu goynayno iyo cid kaloon maaragtay aan rabno inaan cadowsanno ma jirto. Waa mahadsantihiin. Bismillahi raxmaan raxiim. Generaalka Jenaraal Aadan Abshir Laba Afle oo na hogaaminaya, Jenaraal Hambacoor, jananada, saraakiisha, korneylada iyo saraakiisha dhammaan, culummada, ciidanka dhammaan, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, waa la kululaaday, hadalka in kusii dheeraynma. Hadafka aan ku soconno oo aan halkan ugu fayshannahay waa wax aan wada garan karna annaga dhamo. Waa inaan khawaariijta aan la dirirayno oo la dagaalayno. Annagoo horeba ula diriri jirnay ayaan haddana waxaan gelaynaa cirib jarkoodaan gelaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Deegaamada waad garan kartiin hadda wajahadda aan hadda ku soconno oo ay khawaariijtu ka joogaan ayaan kula diriri doonnaa haddii Alla yidhaahdo. Waxa weeye saraakiisha kale oo iga horreysaa soo martay wixii dhibaataa oo maaragtay ka jirta Galmudug, anigu dib ugu laaban maayo. Laakiin nin inta maanta ini soo waca, khawaariijta hala diriirin, inaan meeshooda ha noo joogeene soo laabta, ninkii ina yidhaah, ninkaasu muxuu in leeyahay? Ninkaas muxuu in leeyahay? Adinka muxuu in leeyahay? Cadow cadow dhala ma yahay? Armaan isku haynaa in nala qabsado uu rabaa. Ma ha ka yeelinina, ha ka yeelinina. Waa aad garatiin, waadna fahantiin in deegaamadaanu adinka xorayn inka rabaan, cadowga inaad ka xoraydiin, inay adinka inay sugayaan deegaamadu, in dalka iyo diinta iyo wax wey dadkuba inay sugayaan. Meesha hadda annagu aan rabno inaan khawaariijtan aan ka cirib tarno, soo meeshaan deganayn maa oon ka raadino raadkooda, aan ka ilaalino, oon ka dhowrno, soo maahan meesha aan degannahay? Yaa waxaad gudbi kartaa ood garab sii kartaa meelaha ay ku dambeeyaan, aad ka dul qaadi kartaa markaad adigu raadkooda iyo araggooda iyo maqalkooda iyo sheegsheegiddooda markii aad deegaamadaada aad ka dhammayso. Markaasaad sii xawili kartaa ood sii gudbi kartaa, markaasaad kuwo kale aad wax u sii tillaabi kartaa. Waxaa weeye hadafka aan leenna waa khawaariijta inaan la diriro. Cid kaloo annagu aan lu goynayno iyo cid kaloon maaragtay aan rabno inaan cadowsanno ma jirto. Qofkiina cadowsaaya khawaariijtaas in loo kaadsho, lagu dhaqaaleeyo meeshoo lagu maaragtay aan la aadin. Qofkii rabo ka shaqaynayo oo hagardaacinaya ciidamada xaqudirirka oo khawaariijta iska ciribtiraya, yaa dheg jalaq ha u siinin, dheg jalaq ha u siinin. Waxaan ku soconnaa dagaalka khawaariijta, dagaalka khawaariijta un ciribtirkoodaan u soconnaa. Waa dagaal gelaynaa. Wax yaraa meelahaan laga sheegayay meelahaas aan waa sii ciribtiraynaa saan mar dambaba loo maqan. Aniga waxa weeye Xaradheere waan ka soo dirir oo nimankan khawaariijta waa kula dirir oo meeshaan deegamada waa kula diriro, waad ogeydeen. Oo haddar waxaan halkaa uga soo tegey inaan halkan kula diriro, inka hari maayo. Waxaan ballan qaadaa subaxa ugu horrayda oo khawaariijtaas aan madaxa ku dhifayno inaan inla socdo oona inka harin, aan inka ballan qaadaya. Sheeko maaha wixii. Guulaysta, guulaysta. Guulaysta, guulaysta, haddii Ilaahay yidhaha guulaysta. Wax wey saaka waa u diyaarsannahay. Galmudugaan difaacaynaa, furumahaan ka difaacaynaa, deegaamadan ka difaacaynaa, midka walaalkanoo harsaayo xaasidka ahaan ka difaacaynaa. Marka asagu xaasidnimo gadaal la fadhiya, mindhaase wuu isgaran doonaa haddii aan xabadda ku dhifanno.
Isagaa isfahmi doono in gadaal haddana loo soo biyocabaa wuu ogyahay haddii lasoo dhammeeyo khawaariijta. Marka waxa weeye khawaariijtaasaan ku soconnaa, hadafkanaga yaan la bedeli, yaan laydin bedeli. War waxa weye geelaya ariga iyo haddaad ka soo tagtiin hooyo intaan isku tegayna yaa waa maya, xaggeen u soconnaa? Cidna ha ka yeelin, ciddii inay soo wacda yaa shaydaan hataa waxaa ha ugu jawaabanina, maba taqaaninba ciddii taqaanada waa la arkaaya. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Intaas aan qaadanno, caqiidadaas aan isla qaadanno, go'aankaas aan isla qaadanno. Aadaana u mahadsantihiin, waana inii mahad celinayaa. Khawaariijtana waad ka adkaahaydan, waad cirib jaraydi insha Allahu haddii Ilaah yidhaah. Guulaysta, Allahu akbar.
Soo wacafeyshan oo isku xiran oo walaalaha oo wada dhashay taleefon ku soo furfuraya ee u socdo ajaanib Bakistaan iyo doofaar dibadda ka yimid raba inuu dalkeenna xakumo rabana, ninkaasna waa dhunsan yahay. Allah soo hanuuniyo. Hadda rabbilcaalamiin waxaan salaamayaa janannada oo uga horreeya Jenaraal Lama Afle, saraakiisha ciidanka sharafta leh oo meesha ku feeshan, siyaasiyiinta Xildhibaan Gacal iyo ay ka tirsan yihiin Cali Daahir iyo Cabdinaasir, dhammaan ka soo qaybgalayaasha saxaafadda kulankan sharafta badan, dhammaan dadka iskugu yimid dhammaantood waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, wax warow ma harin, wax lees dhihi lahayna ma harin. Ninkaa aqli badan hadda waa ku xaalufiyaa la yidhi, hadduu kaa hormaro. Raggii iga horreeyey ay xaalufiyey, wax ii harayo ma jiraan. Keliya waxaan maanta qorraxdan iskugu nimid oo ciidankan macawisleyda ee beesha Cayr oo halkan ku kulansan iskugu yimaadeen xoraynta deegaamada ay degan yihiin walaalahana oo cadowgu haysto, sababtoo ah annaka cadownama haysto, deegaankanagu waa xor. Ilaa 2018-dii iyo hadda inta ka dhexdan jihaad ku jirnay, waa iska xoraynay. Gabar Cayr ama wiil Cayr ee qawaarijo xakunto oo maqribkii soo dir islaantaada la yidhaahdaahu ma jirto. Waa ka qaadannay xornimadeenna, dhiiggannaga aan maalinta kulaylaha u daadinnay in gabdhaheenna iyo wiilasheenna iyo odayaasheenna la dulaysto iyo diinteenna intaba waa u dhimannay. Dad badanaa godka ugu jira. Walaalaha hadda ay ku cusub taho jihaadka wadana inaan garab ka siino waa ku qasbannahay, sababtoo ah waxaan nahay haddaanaan daadka iska warayn, daadka roobku markuu da'o daadka guriga dhexdiisa lagama wareeyo, bannaankiisaa laga wareeya. Haddaan dhahno xoraan nahay, cayraana la yidhaahdaa, qawaarijnama xakunto, dadka deriska ay xakuntaa, waa nagu soo daynayaan. Waa inaan iska xawilinaa marka badaha ay ku daadataa. Waa inaan difaac annagu ou noqdaa mid guud ee deegaanada aan degannahay, mid labaad oon ka qayb qaadayna muslimiinta deriskanaga oon xorta ahayn inaan ka qaadno. Taas horta taas waaye. Haddaan taas ka soo gudmo, meeshaan waxaan isku saan oo kale u nimid 2023-dii bishii toddobaad. Waa is abaabulnay, saan oo kalean u diyaar garownay, dagaalaan qaadnay, meeshaan dhow aan ka bilownay qarax bixinta iyo miinada. Markii Dhuusamareeb la yidhaahna, dadkii halkaas ilaa Xarar Dheere iyo ilaa halkaa inta ka dhexayda aan garbasinan ku dhaqaaqnay. Waa ogtihiin cadowga dhibkii gaaray. Gooba xor ah oo sidii loo joogo oo Guriceel 150 kilomitir u jiraa jira. Qayb hadda Guriceel Baruujeed ay xilligaas joogeen 85 kilomitray u jirtaa. Waa saxantiin ciidankan meesha ku feeshan qaybteedii kale difaac uga jira iyo ciidanka dowladda. Xornimo waay dhiiggan ku daadinay iyo juhdigan ku bixinay aan weli ku joognaa. Waxaan aaminsanahay in ciidankan maanta meesha layskugu keenayo oo xornimo siifool leh iyo adkaysi iyo dadka hadda jiidaha jooga, dhammaan deegaamada aan difaaca uga jirin dadka jooga, ciid dadkii baraaruji lahay oo kartile inay noqdaan. Annagu firba uma lihin, duriyadna umaba lihinba in inta geed hoostiis la galo oo taleefon dad laga soo waco jihaadka iyo shaqada nagala reebo suuragal maaha, sababtoo ah ayadoon qof taqaanaba aysan jirin oo qawaarij qof la dagaalami kartaa oo aysan jirin aan inta is abaabulnay aan iska kor qaadno. Saaka oo la maraayo 2025 inaan meeshii meel ka daran rag kaana ka fikeraano waa arrin xun weeyaan. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Qorrax baa la taagan yahay. Waxaa noo ballama adkeysi iyo khawaarijtan oo dalkeenna ka xorayno iyo gacmahoo isqabsanno. Ninkii hadda inta raggan soo wacafeyshan oo isku xiran oo walaalaha oo wada dhashay taleefon ku soo furfuraya ee u socdo ajaanib Bakistaan iyo doofaar dibadda ka yimid raba inuu dalkeenna xakumo rabana, ninkaasna waa dhunsan yahay. Allah soo hanuuniyo. Haddausa soo hanuuninna, waxaan ku daraynaa khawaarijta saan ula dagaalana ula dagaalamayna. Runtaan la sheegaya, ninkii dagaalka khawaarijta xagaldaaciya khawaarijta nooga tirsan yahay. Saraakiisha dowladda oo janamadu u sarreeyaan waxaan rabnaa inay maanta ribood naga qaadaan. Waxaa ciidankan ka aruuri weynay oon ka diyaari weynay saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda. Madaxweynihii Soomaaliya jiidda jooga sargaal ou dallacsiiyey Oo saxiixay darajadiisa aan nagu dhibaya, amarkiisa inaan ka shaqayno aan lagu dhibaya. Haddii ciidankan koox gaarow ay leedahay oo qologaarow ay wax ku qabsanayso, maxaa xerada milatariga ee Harqabooba loo keena haddii ujeed gooniya laga leeyahay? Ma xeradan Harqaboobaan ahayn tii qaranka laga difaacay? Ma waysan ahayn? Ma beenaa la sheegaa? Maxaan ugu jirnaa? Maxaan annagu hadda ugu jirnaa saacadda? Maxaan u dhex taaganna? Haddii qof danaystaahu hadda waxaan arkayay boosti yaroo nin soo qoray oo leeyahay ragga meesha ka muuqdaaho ma ragga kireysnaaya? War ma qof lacag la soo jiiyo naga mida? Kurtanna dhammaanteen dhiiggannaga soo dalka umaanaan soo hurin iyo maalkeenna. Qoryaha ay wataan dhammaan aryaalahoodii kala baxeen iyo awrtooda iyo geelooda, dawladu ma siinin. Haddana waxay diyaar u yihiin inay amaamiirta dowladda federaalka oo janamadu wakiil nooga yihiin inay ku shaqeeyaan. Nin darajadii dowladda haysta aana ka aruuri weyne. Riboodkaasi si hoosaan u qori doonnaa, waana iska qaban doonnaa. Dadka maangaabta oo wareegayo sidii sarfaynkii waxaan arki jiray 2008-dii annagoo joogna jiidaha oo furunta ku jirna aa culuma wareegi jirtay: "War soo baxooy, war waddankii waa la qabsadayey, war qawaarij waaye nimankaanu, war nimankaanu meel xunay noo wadaan." Hadda waxaa yimid war yaa qawaarij lala dagaalamin dad dhahaya furmaha wareegaya. Dadkii ay u tageenna waxay ku yidhaahdeen 2008-dii in qawaarij lala dagaalamo annago aan ku baraarugsanay hadda inta ka dhexeeda waa meeqa sano? Waa meeqa sana u dhexeeya? Ma dhalan. Wallaahi bilaahi inuusa saqiir u ahaa canuga marada gadaal uga xirnay saaka jiidaha tegaay, wax inuusa garan maalintaas aan xabadda ku jirin. Nimayo marka waa badiyey, raalli ha la ahaado. Janamadan ku soo dhoweynaa.